Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida abaaraha iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa kormeer ku soo maray meelihii ay ka socdeen beero qodaalkii loo sameynayay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Barasaabka iyo guddoomiyaha oo ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkani waxay ka mid tahay degmada Geedballaadh. Waxaanu ku samaynaynaa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu ku sameynaynay beero qodaalka laga fulinayay degmooyinka ay ka kooban yahay gobolka Gabiley. Goobtan hadda aynu joogno, sida uu sheegay Xasan, waxa weeyaan idhanka deerayahanka. Waa beer ka mid a beerihii laga sameeyey qodaalka. Waxaan jecel lahay in midho wanaagsan oo waxtar lihi uu Ilaahay ka soo saari doono. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo.
Kan waxaan mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan uga jeedinayaa guddigii abaaraha ee lacagtan soo bixiyey kolkii hore, oo uu guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Master Zaylici iyo xubnihiisa kale oo dhammaantood aada ugu dadaalay Gabiley in laga taakuleeyo xagga qodaalka beeraha.
Isaga oo guddoomiyuhu gudanaya shaqadiisii ahayd kormeerka ku sameynaya beerihii dadka loo qoday baa halkana waxaan joognaa meesha la yidhahdo idhanka deerayaanka, oo ah degaamadii laga fuliyey saacadihii loo qodayey dadka tabaalaysan oo aan ka qodnay 400 saacadood.
Waxaa kaloo mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa guddoomiyaha guddida abaaraha iyo guddidan taakulaynta iminka beeraha loo qodaya dadka abaaruhu ka soo doogay. Muddadaa hawshaasi socotay waanu kormeeraynay, qaab fiican bay u galeen guddiyadii aanu u samaynay.
Goor walba xumaan iyo samaan isagaa kolley mahadle, maantana tusiyadaa weeye. Aad iyo aad buu Ilaahay u mahadinaynaa, dowladda iyadana waannu mahadinaynaa. Madaxweynaha adduunyada noogu qayliya abaartii ee sidaa waxtarkaa noo sabab u noqday, Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mahad buu leeyahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka guddida abaaraha isna mada guddoomiyaha ka ah. Mahadda labaad waxaa le guddida abaaraha u qaybsanayd ee heer qaran oo lacagtaa imiga Gebile loogu qoday inteeda badan iyadaannu ka soo qaadnay 150, waxaan idhaha 15,000 oo saacadood ayaannu ka soo qaadnay guddida heer qaran. Taana waanu mahad celinaynaa.
Kormeerkan ayaa waxa uu daba socday deeqo beero qodis ah oo loo sameynayay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waa Cabdisalaam Maxmed Bede, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, Gabiley.